Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsanaa khiyaarta daawanaysa channelkeena Rogoral Media. Waa mar kale waana isku soo laaban iyo maanta ciyaarta oo jirtay Brighton iyo Manchester United iyo sidoo kale Napoli oo la calaam saaray inay tahay kooxda ku guuleysatay horyaalkaasi Talyaaniga iyo sidoo kale warar kale ee ku saabsan kubadda cagta. Fadlan hadda channelka ku cusubtahay, like noo saar, subscribe, la wadaag asxaabteena. Haddana waxaan kusoo laabanaynaa ciyaartii maanta ee si weyn loo heeyay amba caawa si weyn loo heeyay kooxdan Manchester United, islamarkaana Brighton ay tahay sanadkan koox weyn oo taariikh dhigtay, islamarkaana wax badan ka bedeshay horyaalka amba tartanka ay ku jirto kooxaha kale ka bedeshay, wacdarana halkaasi ka dhigaysay. Koox Brighton ayaa ka guuleysatay Manchester United kadib khalad oo galay difaaceeda ahaa garabka ka dheeli jira, haatan caawa ka dheelayay garabka dhexda ka dheelayay, islamarkaana ahaa difaaca gadaal ahay, haatan oo galay qalad rigoore markii lasoo xooray, halkaasoo gacan oo ku taabtay, taasina oo arbitraha amba VAR-ka u bedelay inay tahay rigooro lagu xukmiyey oona u dhaliyay laacibkeeda Alexis Mac Allister ayaa u dhaliyay gooshaasi daqiiqada markay ahayd 90-kii daqiiqada ugu dambeeyay, kadib marka ciyaarta ay kusoo dhammaanaysay 0-0. Balse Brighton ayaa aad iyo aad u istaahashay inay soo badiso, waayo dadaal weyn ayay muujisay, weerarka iyo daktiga iyo waxay haysay ayaan ka muuqatay taasi. Brighton ayaa waxay dheelaysay shaxda ah 1-3-2-4 ayay dheelaysay, halka Manchester United ay dheelaysay iyadana 3-3-4 ay dheelaysay. Waxaana Manchester kow usoo saftay ahayd kooxdeeda Rashford iyo sidoo kale waxaa jooga meesha Antony iyo sidoo kale Marsic iyo waxaa joogeen Jalo Sanchez iyo Fortin Goisis ayaa joogeen, balse kambi labaad ayaa lagu bedelay kooxdan, Martial la bedelay, islamarkaana Antony sidoo kale la bedelay, Frednasna la bedelay, halkaasna dhexda ku noqotay Casemiro iyo sidoo kale Bruno, halka ay difaaca dheelayeen Wan Bissaka iyo Dalot, halka ay dheelayo Shaw iyo Lindelof dhexda, halka diqayana uu ahaay xariska ama borteri kooxdaasi. Brighton haddaan usoo laabana, iyadana waxay dheelaysay Welbeck ayaa madax weerar u ahaa. Laacibkan waa taqaanaa, Manchester usoo dheelay, sidoo kale wuxuu usoo dheelay kooxda Arsenal, asna wuxuu ahaa Welbeck weerar saxan uu ahay, halka ee Platoni iyo Stones iyo Mutiyaka ay u ahaayeen difaaca weerar gadaashiisa inay dheelaan, halka wax la dhahay kaas ay dheelaan laba laacib kaleed, halka difaaceedana oo ahay afar. Shaxda ay dheelaysan waxay ahayd 1-3-2-4 ayay ahayd. Waana kooxda Manchester cambi labaad si aan caadi ahayn looga baashaalay, waxaana ahayd mid mar walba ee ku dhow dhoweyd in gool ay dhaliso kooxdani, balse way noqoweysay istixbaadka dhinaca Manchester United ayuu jiray kambi koowaad, balse kambi labaad ayaa lagu soo laabtay. Brighton ayaa guushan waxay ku awooday inay kusoo gudubto laba boos ee soo tallaabsato, islamarkaana ay imaato booska lixaad, qarkina u saaran tahay Liverpool oo afar dhibco keliya ay kala dhexeyso. Haatan la huba inay hadda booskan kusii dhamaysato ee usoo bixi doonto horyaalka Europa League ee usoo bixi doonto, iyadoo ka horeyso Tottenham iyo sidoo kale Aston Villa oo iyagana 34 dhibco, 34 ciyaar soo dheeleen, halka West Brighton oo sii dhimantahay laba ciyaar kale oo gadaal ay ka dheeleyso. Haddaan u gudubna ciyaarta kale, halkaas doorkaas Itaaliya ee caawa la dheelay, sida waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, halkaasina ay ku istaashay in lagu abaalmariyo Talyaaniga Napoli inuu yahay kooxda hogaaminaysa sanadkan ee islamarkaana koobka qaaday. Mar horeeda ayaana laga rabo sheekadan inay dhacdo. Maradona iyo asxaabtiisa ayaa lagu hadiyey in koobkan ee la siiyo haatan ayna soo shaqeysan sanadkan, wax badan ay qabteen. Geeradiisa kadib waxay abaalmarinta weyn ugu sameeyeen inay garoonka magaciisa ugu bixiyaan. Haatan marka labaad hadiyada u bixinayaan ee tahay in horyaalkaasi Talyaani ay kusoo badanayeen sanadkan si rasmi ahaan loo calam saaray, kadib markii faariq dhibco weyn ee halkaas kala gashay, 14 dhibco ka badan ee farqiga u dhexeysay, halkaas in ku guuleysta koobka. Wax walboo dhacayna ay laga yaabo inay usoo noqoto, maadaama 33 dhibco ee dheel ee dheeshay halkaasi, wayna istaahasho ayaan leeyahay. Tan iyo waxaan arki doonaa maalintaas beri ciyaaraha jiro, waxay noqonaysaa ciyaaro aada iyo aad Kulul ay noqonaysaa, balse waxaa kasii darnaanaysa maalinta Sabtida ciyaaraha jira. Lazio iyo Milan ayaan arki doona, Roma iyo sidoo kale Inter ayaa la arki doonaa wixii ka dhex doono, halka ee Chelsea ay u bixi doonto Brighton, halka Manchester City iyadana ay u bixi doonto Leeds United, Tottenhamna Crystal Palace ay u bixi doonto, Liverpoolna Brentford ay u bixi doonto. Waa ciyaaro aan boosaskooda la xadidi doono, islamarkaana koox walba isku dayeyso inay wax ka qabato doorkaasi. Hollandigan ee Everton iyo Sparta Prague ay dheeli doonaan, halka ee doorkaasi Faransiiska ay dheeli doonaan Lens iyo Marseille ay dheeli doonaan. Benfica waxay u bixi doonaan Sporting Club Braga oo ay u bixi doontaa Real Madrid Osasuna. Koobka nihaa'iga Maliki waa la arki doonaa habeenkaasi wacdarada halkaas ay ka dhici doonto. Tan iyo halkaas waqtigaas laga gaaro, waxaan igu tegaynaa sidan iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Hana ilaawin channelka inaa like saarta, subscribe, la wadaagta asxaabtaada.